Maskaxdu waxay ka maarmi kartaa hawada wax ka yar 4 daqiiqo. Haddii qofku uu hawo beelo oo aanay jirkiisa hawa soo gelin 4 ilaa 5 daqiiqo, waxay bilaabayaan neerfisyada ku jira maskaxdu inay dhintaan. Carruurta yaryar, weliba 5ta sannada ka yar, waxyaalaha ugu badan waxaa la dhahdaa keena dhimashada waxaa ka mid a saxashada, weliba saxashada ay ku saxdaan cuntada. Waxaad arki kartaa qofku inuu neefsan kari laayahay, ama uu hadli kari laayahay, ama uu qufci kari laayahay. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إلهي سبحانه وتعالى mahadoo dhan ay u sugan tahay. Waxaan rajeynaya insha Allah akhyaar dhammaan inaad ku sugantihiin wanaag iyo caafimaad. Ramadaan kariim aan idin leeyahay. Waxaan insha Allah tacaala doonayaa inaynu wadaagno maanta mawduuc yar oo caafimaad ah oo muhiim inoo ah markaasi, oo laga yaabo markaa badankeenu inaynu markaasi la kulannay, inuu inaga nagu dhacay laftigeena dhici karta, qof faamiliga ama qoyskeena inuu qabsadaa dhici karta, asxaabta inuu qabsadaa dhici karta, amaba dadka aad nol nooshahay markaasi bulshadeeda inaad aragto isagoo markaasi qabsaday ayaa dhici karta. Haddaba waxa weeyaan arrinkan doonaynu ka hadalno waa waxa loo yaqaano saxashada. Maxay noqonaysaa markaasi qeexitaanka saxashadu? Saxashadu waxa weeyaan waa in hawo mareenka uu isku gudbo shay, shaygaasoo noqon kara cunto ama wax kala noqonayo, kaasi oo u diida qofka inuu neefsado ama uu hadlo ama markaasi maxay ahaydee qofkii uu qufac sameeyo. Kaasaa loo yaqaano marka maxay saxasho. Saxashadu haddaba maxay dhibaato keeni kartaa? Saxashadu dhibaatooyinka leedahay waxaa ka mid a waxay xidhi kartaa dhuunta hawo mareenka, taasoo keenaysa in markaasi hawadii gaadhaysay sambabadu ay gebi ahaanba joogsato ama in yaruna ay gaadho. Haddaba maxaa faa'iidada noogu jirta hawadaynu qaadanayno ee markaasi aynu u rabnaa inaynu markaasi u gaadho sambabadeeda oo aan la xidhin? Jirkeennu wuxuu u isticmaalayaa hawadaynu qaadanno oo loo yaqaano oksijiinta, wuxuu u isticmaalaa inuu ka sameeyo tamar, isagoo markaasi ku gubaya cuntadaynu cunano. Marka haddii hawadaasi la waayo, macnaheedu waxa weeyaan jirkeennii tamar ma samaysan karayo. Haddaba jirku wuu u kala nugul yahay, yacni hawadan markay maqan tahay amba waayitaanka la waayayo wuu u kala nugul yahay. Qaybta ugu nugul ee jirka biniaadamkii waa maskaxda, iyadoo markaasi aad bay ugu xidhan tahay markaasi hawadani, maadaamay tamar fara badan isticmaasho oo ay tahay markaasi mashiinkii jirka biniaadamka kala maamulayay. Maskaxdu waxay ka maarmi kartaa hawada wax ka yar 4 daqiiqo. Haddii qofku uu hawo beelo oo aanay jirkiisa hawa soo gelin 4 ilaa 5 daqiiqo, waxay bilaabayaan neerfisyada ku jira maskaxdu inay dhintaan, taasoo keenaysa markaasi xanuunka loo yaqaano valig, oo markaasi macnaheedu yahay qofku inuu waayo markaasi lixaadkii uu ku maamuli lahaa gacmihiisa ama lugihiisa uu ku maamuli lahaa, ama markaa uu ku hadli kari lahaa, wax ku kala garan lahaa, ama uu ku maamuli lahaa kaadidii ama saxaradii. Waay dhibaatooyinkaas markaasi si looga hortago, waxaa markaasi qof kasta oo yani muhiim ay u tahay inuu ogaado ama uu barto qof haddii uu saxdo sidii ugu fidin lahaa gargaar degdega. Waa si wanaagsan. Haddaba intaanaan isla baranin qaabkee gargaar degdega loogu fidiyaa qofku markuu saxdo, bal aynu isla eegno horta marka koowaad inuu qofku saxdo maxaa ku keeni kara ama maxaa ku sababi kara saxashada. Kow, waxaa keeni kara qofka oo markuu cuntada cunayo si degdega u cuna, ama isagoo cuntada cunaya markaasi socda ama orda ama faraka ciyaar sameeya. Waxaa kaloo keeni karta qofka oo markuu cuntada cunayo cuntada si weyn cunto weyn afka geliya, iyadoo si fiican loo calaalinina markaasi liqa oo dejiya, taasina way keeni kartaa. Waayahay, waxyaalaha kale keeni kara waxaa ka mid a dadku markay ilkaha beelaan waxay xidhaan ilko samaysa oo loo yaqaano dentures, kuwaas oo markaasi loogu talagalay inuu qofku markaasi shaqadii calaalinta ku qabsado. Haddaba mushkiladda leeyin waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala maska ilkaha inagu yaallay caadiga ah ee inoo abuuray iyo maskaxda shaqaynaya ka dhaxaysa. Maskaxdu waxay ka warhaysaa ilkahaynu markay calaalinayeen cuntada ay calaalinayeen ma si fiican bay u calaaliyeen mise si fiican uma calaalin, waxbaa ka dhiman. Marka amar ayay maskaxdu soo bixinaysaa haddii cuntadii aan la calaalin oo burbur ku jiro ama ay adag tahay in si fiican loo calaaliyo si markaasi loo liqo. Haddaba ilkahan aynu xidhanayno, qofku markuu ilka beelo loo xidho ee dentureska loo yaqaano, iyagoo xidhiir lama laha maskaxdii. Saa daraaddeed maskaxdii ma ogaan karto cuntadii ay calaalinayeen inay si fiican u burburiyeen oo u jarjareen iyo in kale, taasi oo sahli karta qofku inuu markaasi ku saxdo. Waxyaalaha kale ee keeni kara markaasi qofku inuu saxdo waxaa ka mid ah qofkii gebi ahaanba inuu miyir beelo, wacyigiisii uu tago, taasi oo yacni qofku inuu maamuli kari waayo yani habdhiskii hawamareenkiisa iyo liqitaankii labadaba inuu maamuli kari waayo, oo laga yaabo cunto wixii uu liqi lahaa, hadday tahay cunto ama candhuuf, inay gasho Tuumbada hawo mareenka inay gasho oo ay ku leexato. Waxyaalaha kale sahli kara waxaa kamid ah qofku inay ku dhacaan xanuunada markaas maskaxda ku dhaca, sida tusaale ahaan oo kale faalig oo kale, taasi oo keenaysa in ay saameyn ku yeelato marka qaar qaybihii maamulayay hawo mareenka. Yani hawo mareenku markaynu wax cunano oo kale, waxaa Ilaahay subxaana watacaala u sameeyey maskaxdeenu qayb ka mida inay maamusho, taasi oo keenaysa in hawo mareenka la daboolo oo la xidho si ayna cuntadu u gelin, isla markaana la furo guriga cuntada si halkaa markaasi loogu rido. Qaybaha inay saameysaa laga yaaba. Waxyaalaha kale keeni kara ee qofku keeni kara inuu saxdo waxaa ka mid ah inay mashaakil ama xanuun kaga dhacaan cunaha, hungurigan cuntada ay marto, tusaalahaan oo kale inay fiixa ka soo baxaan, amaba markaas waxaa keeni kara in markaas gidaarkii hungurigan cuntada ay maraysaa aanu si wanaagsan u kala baxaynin oo cuntadii aanay si fiican u geli karaynin. Waxyaalaha kale keeni kara waxaa kamid markaasi fiixaha ka soo baxa luqumaha, luqunta, inay markaasi kuna cadaadis ku keenaan hungurigii cuntadii ay maraysay, dabeetana cuntadii oo saxay qofka ku saxday hadhowto. Waxyaalaha kale keeni kara waxaa ka mid ah iyaguna waxaa loo yaqaano barar ku yimaada xoqadaha ama qanjidhadan ku yimaada oo bararo waaweynaada. Weliba waxay tahay si gooni u saameysaa carruurta yaryar, waxayna keentaa markaas ilmuhu habeenkii oo kale marka uu seexdo inuu ku socdo candhuuftiisa. Inta badan waxyaalaha aynu soo sheegnay waxay u badan yihiin dadka waaweyn. Carruurta yaryar, weliba 5ta sanada ka yar, waxyaalaha ugu badan waxaa la dhahdaa keena dhimashada waxaa ka mid a saxashada, weliba saxashada ay ku saxdaan cuntada. Tanina waxa weeyaan ilmuhu markuu 4 sano ka yaryahay weli maskaxdiisu si fiican umay yani korin oo lamay qabsanin qaabka wax loo calaaliyo ee loo jarjaro. Sidaa daraaddeed ilmuhu marka uu yaryahay wuxuu isku dayayaa wax kasta oo uu qaado horta inuu afka geliyo. Waa midda labaad, wax kasta oo markaasi uu afka geliyena wuxuu isku dayayaa, maadaama ina maskaxdiisii si fiican u korin, in uu luqo isdhaafiyo, taasoo keeni karta markaasi inuu u nuglaado saxashada. Saa daraaddeed waxaa lagu taliyaa carruurta yaryar ee 4 sano ka yar in laga ilaaliyo cuntooyinka adag ee siman, sida tusaalahaan kale baradhada waa cunto adagoo siman, in aan loo dhibin xabad baradha ilmihi yaraa. Waxaa ka mid ah markaa cinabka inaad ka ilaalisaa muhiima. Waxyaalaha kale kamid waxaa kamid ah lowska, waxaa kamid ah saloolka, xanjada, waxyaalahaasoo dhan ilmaha yar in laga ilaaliyo, maadaamuuna markaa si fiican u calaalin karin oo ay taas u nugleynayso inuu ku saxdo markaa ilmihi yaraa. Daraasaday sameeyeen markaasi 1990kii oo la barbar dhigay mid kaloo la sameeyey 2013kii ayaa waxaa lagu ogaaday guud ahaan adduunyada dadka u dhintay saxashada inay ahaayeen markaasi 1990kii waa 140,000, halka ay ka noqdeen 2013kii 165,000, taasoo sheegaysa inay kor usii kacayso. Waayahay, haddaba maxaa markaasi aan ku garan karnaa qofka ee calaamada ah oo qofku uu ina tusinayaa markuu saxdo? Ila qofku uu saxday waxa laga yaabaa inaanad arkayn, laakiin maxaad ku garan kartaa? Kow, waxaad arkaysaa qofkii halkaa cunahasaa isku haya. Haddaad aragto qof cunahaas haya, macnaha waxaad ogsoonaanaysaa qofkaasi inuu saxday. Laba, waxaad arki kartaa qofku inuu neefsan kari laayahay ama uu hadli kari laayahay ama uu qufci kari laayahay. Waxyaalaha kale ku arkaysa waxaa ka mid ah qofku inuu argagax wejigiisa ka muuqdo oo uu naxsan yahay. Waxyaalaha kale ku arki karta waxaa ka mid ah qofka oo markaasi neefsanaya, neefsigaasoo markaa qayl ay ku jirto ama shanqadh sida markaasi foorida oo kale ah, taasoo sheegaysa in hawo mareenku uu xidhan yahay, meeshaasna ay hawadii si cidhiidhi ku marayso. Waxaaba laga yaabaa qofku markaasi inuu miyir doorsoomo oo markaasi wacyi beelo. Waaye, haddaba intaas markaad la kulanto, adiga maxaa kula gudboon shakhsiyan? Markaad meeshaa la joogtay, xaaladdaa la kulanto, maxaa kula gudboon? Waxaa kula gudboon inaad qofka u fidiso gargaar degdeg ah si aad u badbaadiso naftiisa. Waayahay, marka koowaad, haddii aad aragto qofku ina uu sameynayo qufac xoogan, dhiirigeli oo qufaca inuu qufaca ku dhiirigeli, waayo qufacu wuxuu sameynayaa, wuxuu hoosta ka soo cadaadinayaa shaygii ku jiray hawamareenka oo uu markaasi doonayo inuu jidhka dibadda uga saaro oo uu ku khasbo oo dibadda inuu usoo tuuro. Haddii qofku aanu qufacaynin ama qufac yaro daciifa oo markaasi qufacayo, ama markaasi qofku aanu hadli karayn ama aanu neefsan karaynin qofkii, waxaad samaynaysaa markaa gargaar degdega waa inaad u fidisaa. Isla markaana haddii ay suuragal kuu tahay, waxaad samaysaa cid aad garanayso caafimaad ka shaqeysa aad la hadli kartaa, amaba markaasi maxay ahayday meel caafimaad, goob caafimaad baad garaaci kartaa, ama cid kaloo kula joogta aad odhan kartaa markaasi hawsha ii qabo. Tallaabada koowaad aad qaadayso waxa weeyaan markaasi dadka waaweyn iyo carruurta wixii 1 sano ka weyn, waxaad samaynaysaa qofka waad soo ag istaagaysaa, weliba xagga dambe dhabarka ayaad markaasi maraysaa, adoo garabkiisa baad dhinaca dambe maraysaa. Gacantaada, labada gacmood mid ka mid ayaad laabtiisa ku qabanaysaa, dabeetana waad soo foorarinaysaa sidii rukuucdoo kale soo foorarinaysaa. Markaad soo foorariso adoo saa ugu haya laabta gacanta, ayaad waxaad samaynaysaa gacantaada kale ee aanad laabta ku haynin halkeedaas baabacada, ciribtaa dambe baabacada ayaad labada garbood dhexdooda kaga dhufanaysaa. Labada garbood dhexdooda ayaad kaga dhufanaysaa.
Waxaanad awood markaasi isticmaalaya xoog, adoo markaa isticmaalaya xoog, shan jeer baad kaga dhufanaysaa: kow, laba, saddex, afar, shan. Waxaad eegaysaa markaasi shaygii ku gudbanaa hungurigiisa amba hawamareenkiisu inuu soo dhacay. Haddii carruurta yaryar oo kale waxaad samayn kartaa, iyaga waad u jilba joogsan kartaa maadaama ilmihii yar yahay. Sidaas si leeg baanad u samaynaysaa, laakiin waa inay markaasi awoodda aad u isticmaalayso qofka weyn iyo awoodda aad u isticmaalaysa ilmaha yari ay kala duwanaadaan, maadaama ilmaha yari markaasi jirkiisu ka yar yahay ugana nugul yahay inuu dhibaato soo gaadho. Intaas haddii ay markaasi waxba isbeddela samayn weydo oo weli qofkii uu saxashadii ku jiro, waxaad samaynaysaa qaab kale aad u gudbaysaa. Qofka waad soo saro joojinaysaa, soo saro kicinaysaa, xagga dambe dhabarkiisa ayaad maraysaa, labadiisa cagood ayaad adigu lug ka mida lugahaagaad soo kala dhex gelinaysaa, jilbahagana waad yar laabaysaa si aad isku miisaanto, isku adkayso. Labadaada gacmood ka mid ka mid ah ayaad ku qabanaysaa xudunta qofka, halkaa xudunta ayaad saa ugu taabanaysaa qofka. Gacantaada kale ayaad feedh duubaysaa. Markaad saa feedh u duubto, dhinaca uu suulku xigo ayaad markaasi saaraysaa xudunta dusheeda, xuduntaada isa dusheedaad saaraysaa oo caloosha ayaad saa u saaraysaa. Sidaa markaad u saarto, waxaad samaynaysaa gacantaadii kuu bannaanayd ayaad dusha kaga qabanaysaa. Dusha markaad kaga qabato, waxaad isku dayaysaa markaasi inaad caloosha qofka hoos u cadaadiso. Hoos baad u cadaadinaysaa, isla markaana adigoo kor u soo riixaya gacantaadii. Hoos u cadaadi, korna u soo riix, sidii aad qofka kor u qaadayso oo kale. Tan waxay keenaysaa inay cadaadis ku abuurto caloosha qofka. Cadaadiskaasina wuxuu keenaya inuu ku khasbo shaygii ku gudbanaa markaasi hawo mareenku in uu ku soo dhaco. Waxaad samaynaysaa tanna shan jeer baad samaynaysaa ct oo kale, adigoo awood isticmaalaya. Awooddaasi ah awood yacni xad-dhaaf oo aada maaha, awood daciifana maaha, waa awood aad qiyaasi karto isleedahay qofka waxbay ka soo saari kartaa oo waxay ku abuuri kartaa cadaadis kaga wixii ku gudbanaa hawada ka soo saara. Caruurtu markasta awooddaad isticmaalayso qofka weyn aad isticmaalayso waa mid ka yar taad carruurta u isticmaalayso. Isla markaana xawaarahaad ku isticmaalayso, yani xoog markiiba jag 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 inaad kaga siisa maaha. Waa inaad yani si macquula oon daciifna ahayn oo aan gaabinayn, degdeg fara badan aanu ku jirin waa inaad u samaysaa. Sababta oo ah haddii aad awood siyaadaa isticmaasho amaba markaasi maxay ahayday aad xawaare dheer u isticmaasho oo dheereynaya oo degdega, waxaa dhici kara, yani ma badna, laakiin waxaa dhici kara inay dhibaata kasoo gaadho feedhaha, ama ay kasoo gaadho qofka caloosha, ama ay kasoo gaadho qofka maxay hungurigiisa dhibaato. Insha Allahu tacaala intaanu ku kulmi doono mowduuc kale oo aan insha Allahu tacaala wadaagi doono, waxaan idinkaga tegaynaa amaana Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.